Petroleumkaa bartay aan adeer u ahay, halkan uu ka baxay jaamacadaheeda. Markaasaa waxaan ku yidhi, orodo dulcu shaqa tag, dulcu baad ka dhargeysaa, waa dulc astade carabaha yaa halkan waxba ma yaaliine. Waa hagaag islaan, wallaahi wabillahi tallaahi, war dumarkaa, dumarkii baa caqliga haya, rag caqli ma jiro, caqli ma jiro rag.
Amni ee ka qaba bixitaanka ciidanka Etoobiya. Waxay sheegeen in gaboodfalkii ku dhacay 2013-kii oo kale aysan xamili karin oo bixidda ciidamada shisheeye iyo imaanshaha kuwa cusub laga
Abtiday waa tan.
Abti.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Laba kilman oranaya, 2 minid shaqa sii gelayaaye.
Waaya.
Waxaa abti, inantan Abti, gabadhan yar,
Waxaad kaloo ku dartaa wixii inantaa ka tegin, inantaa ka tegin, ila dumar isu diiday iskuma
Yahay inanta anu inanta ma fahmin, social mediahan ilaa shalay ku arkayay. Maxaa inantan?
Inantani waa reer Buuhood ee dhegayso.
Waxbaa lagu sheegay ya.
Anaa kuu sharaxaye.
Hee.
Inantani weyna reer Buuhoodlaa, waa Habar Jeclo.
Okay.
Waa Solomadow.
Hee.
Buuhoodlay ku dhalatay, hooyadeed baa ah.
Reerkay u yihiin.
Dee haa, hooyadeed baa ah.
Hey.
Ayeeyadeed baa ah.
Okay.
Kow, way ka timi Burcay timi, ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay yaraa raamaa lahaa oo inaabtigeedaa la isjeclaada oo ay isku degaan yihiin dii.
Miyay ka okay, hey.
Waa isku degaan, waa isku reer Buuhoodle.
Hey.
Ka yaree qabtayna inuu Caligeri yahay baan filayaa.
Hey.
Dabadeeto Habar Jeclaba waa tan maryi bixisay.
Okay, ninkii ninkay sheegayaan marka ay leeyihiin ninka hebel ma ku furin, an waxaa u malaynaya inay kaftamayaan wiilka iyo gabadhu, waan arkay.
No, Abtiyo, nina ma qabo, nina ma guursan, waa inan yar Buuhoodlay ka timi.
Hadda ninkay ku leeyihiin ma ku furayo, waa marra laleeyahay waa kii soo cararay, waxaan sidee anigu waan fahmi way meel aan qaadan garan waaye.
Maya, anaa aniga kuu sharaxayso waa inta waa sidaa.
Laakiin
Marka iyagaa iyo inankii iyo inantii baa laysku diray oo laleeyahay nin baa qaba muu furin.
laakiinse,
Waa caynkan, waa laysku dirayaa. Way ka carqaladaynayaan. Inantii baa suuqa loo inantii mase inta way u dhaaranaya, waa ku dilaynaa bay idhahdeen. Iyaduna waxay ku tiri Buuhoodlaan cidima celin karto.
Okay, anu horta waxaan u malaynaya inay kaftamayaan, maadaama kan yare qalaska la dhaho uu kala kaftamo dee dhalinyarada xagga Burco iyo Hargeysa iyo dhulkaa kasoo jeeda uu la kaftamo oo ay wada kaftamaan. Anu horta sheekada waxaan u malaynaya wax kaftana. Haddayse dee sheekadu run tahay oo aanay iyagu kaftan iyo xaraabo ka wadan oo aanay Soomaalida ka waalayn, hadda ay run ka tahay sheekadu, ay run tahay, dee wixii israba iyaga israba. Mida kale, hadday israbaan, ma iyaga ugu horreeyey wax israba iyo wax ya anuma ilaa iyadayadii afraad ba ahe, ma anaga anagu wixii Ilaahay soo qoray kala celinaynaa.
Managaa Managaa wadanay.
Dee waa runtaas, iyagoo isdilayey, iyagoo weligood isdilayay, haddana isguursanay. Anagu ma anagaa niri isguursada? Ma anaga anagu niri waa wixii Ilaahay soo qoraan anagu kala celinaynaayo? Ilaahay soo qoray iyagoo adduunkaba iman.
May.
Maalintii ruuxda la geshay dadka Ilaahay soo qoray, ma cid baa kala celinaysa hadday isdoonayaan?
May.
Mida kale, dadkan xumaanta intaa leeg maxay tahay? Ajnabi bayba guursadaan gabdhahan Soomaalida iyo nimanka Soomaalida, adiga qurbahan iyo dhulkan arkee, kuwaaba diinba haysan bayba guursadaane.
Qurbuhu Abti kan
Marka horta waxaas waa iska abti, waa iska caadifad iyo iska sheekadii malayaniga Soomaalida.
Sac Gabiilay maaragtay, sac Gabiilay.
Igu mashquul baa la dhahaa. Hadday is rabaan cidna ma kala celinayso, isku degaanna wayba yihiin oo adigaa sheegay oo yiri isku degaan bay de ka yimaadeen oo inantana reabti bayba u yihiin, waaba dadkeedii.
Maba garanaysaa, maba garanaysaa. Burcaba ma taqaanayo.
Ya.
Burcaba inantani ma taqaan.
Dee ha, dee magaaladaad ku soo kortay afka ku dhalatay, soo dhulka kale kama jeclid.
Bal abti, codkeeda dhegeyso, wallaahi waxaad moodaysaa reer hagar ku qabtay.
Dee sax weeyaan, waaba magaaladeedii iyo dhulkay ku kortay iyo reabtigeedi, soo ehelkeedii xagga iyo xaggaba maaha. Marka dadkan aftii dadka waa iska xanuunsanaya, dad xanuunsanaya, hadday is rabaan iyagu isdoonayaan, dee cid ma kala celinaysa. Anigu ma malaynaya inay jirto oo Ilaahay isu qoray.
Marka wixii waalwaalanaya ha iska waasheen. Aniga waxaan malaynaya dhiigga un ku karinayaan, wixii dhiigga ku karaya ha iskaga karo. Taa abtii waan ka gudbayaa. Hadday iyaga runka tahay aan Soomaalida waalayn oo de Soomaalida in xaraabo iyagu maadaama ka yar intaa dadka iskala kaftamo oo dee ay iska xaraabaysanayaan na waa gooni. Ay Soomaalida rabaan inay dhiigga ku kariyaan iyo hadday iyagu run ka tahayna dee wixii hadday isdoonayaan cidna ma kala celinayso. Horta taas waa taa, ciddii isdoonaysa cidna ma kala celinayso. Iyaga hadday is rabaan oo Ilaahay isu qoray oo weliba haddana isku degaan yihiin, waxaanu afaaraha ma dhex galo, ka gudbay taa, waan ka gudbay. Laakiin sheekada meesha u socotaan fahmi waayo moogta, kuwa wax balaayo isqaylinaysa buuq waxaan waan yaro fahmi waaye. Marka hadda waan fahmay calaa kulli xaal, because mar waxaa leeyahay nin ninka kuma nin hebel kuma furin, mar waxaa leeyahay ninkii cararay baa gabadha qabay, waxbay saa isu dhex wadaan moogta. Abti waan ka gudbay. Masartana soo hadhay, Masartan beriganina wareerisay, ilmo Fircoon baa ina waalay. Ilmo Fircoon, ilmo Fircoon maxaa leeyahay, webigii baa laga xidhay, iyada iminka danbay wadataa, halkanay doonaysa in hadba xabashida kasoo khaawisto. Dabagaale abeeso dushaasuu ka qabaa, sooma maqlin. Horta sheekadeedu iyadu danteeday wadataa, laakiin cidda danmooga oo danteeda oqon waa Soomaali. Bal dal aan dadkiisiiba midaysnayn oo meel u wada socon oo maxaa la yidhahdaa kuwii madaxda lalahayay waa madaxdii Soomaaliya lagu sheegaya ama sheeganayay ay kala qaybinayaan oo isku sii dirayaan dadkii awalba sagaashanadii kala tegey, wixii yaraa laisu soo dhadhaweynayana kala daadiyey, oo haddana leh riwaayada dhigaya waxaan la dagaalamaynaa Etoobiya, la dagaalamaynaa safaaradoodii halka fadhido oo telefoonada laga dhegaysto, iyagii ciidamadii shisheeyaha ka mid yihiin oo wadankii inta ugu badanba iyagu joogaan, diyaaradahoodii shaqaynayaan oo dhaqaalihii la siinayo. Horta meesha filimo dhaadheer baa ka socda iyo riwaayado. Riwaayad kooxdan riwaayad bay dhigaysaa. Itoobiyana uma socdo, Masarna kuma dhacdo inay Etoobiya ku duusho.
Nacam.
Ma ku dhacdo because reer galbeed baa gacanta ku haya hubka, iyagaa siiya, ciidamadeedaa loo biilaa. Masar ciidamadeeda Maraykanku biilka siiya, kuma dhacdo. Etoobiya iyo Kenyana waa la ilaashadaa, reer galbeed baa ilaashadaa. Etoobiya hadda way burburaysaa, way burburaysaa Soomaalidu ku haysa. Horta way burburi kartaa, wixii Ilaahay qadaray cidna ma celin karto, oo qadarta Ilaahay cidna ma horjoogsan karto. Wixii Ilaahay qoray way qoran yihiin horta.
Nacam.
Laakiin reer galbeed baa labadaa wadanba ilaaliya, Carabtaa ilaalisa, Imaaraadka iminka riixayo wada Etoobiya wada, oo waxa soo riixaya soo dhiirigeliyey waa Imaaraad oo hubka usoo gada oo lacagta kasii bixiya ay hubka kusoo iibsanayso. Xasan Sheekhna saaxiibu leeya, shaarubaha dhaadheer buu ka dhunkanayaa Imaaraadkii. Hadda ma fahmaysaa? Ma ila socotaa?
Ahey.
Dekedihii Soomaalida oo dhan waa ka haysata meeshan abti, waxba caynkii iyo baydii iyo hogaankii baa isku go'san. Awr waxa weeyaan caloosha laga raray awrka kuruska dhinaca kore calooshu ka raran tahay. Marka sheekooyin riwaayado baa saa isu dhaafaya, masas iyo abeesooyin baa sidaa meesha isu dhaafdhaafaya. Marka ninkan riwaayad buu dhigayaa, hub buu doonayaa. Meesha waxa lagu yiri meesha sii joog, sheekadii ina Geele kula soo taliye weeye. Meesha wuxuu doonaya inuu sii fadhiyo oo waxa la dictator noqo. Waxaan hub usoo urursanaya, riwaayado usoo urursanaya, Itoobiyana uma urursanayo, Masarna kuma dhacdo. Inay halkan tiraada halkanaan joogaayo dabagaalo abeesa dushu ka qabaad noqoto mooyaane. Waayo wuxuu gacan reer galbeed baa ku haysta, baa haysta, ma ku dhacdo. Labada wadanna waa la ilaashadaa, ama diin iyo gaalnimo iyo kiristinimo ha lagu ilaashado ama danahooda ha ku ilaashadeen, way ilaashadaan. Masar horta kuma dhacdo, laakiin iminka cuniya baa lagu dhigay, webigiina waa laga xidhay, xaggana waa loo soo socdaa badii caseed. Laakiin hadday run sheegayso maraakiibteeda Saylac ha geyso. Annagu markaasaan rumaysanaynaa inay run ka tahay waxan. Laakiin hadda dadkii Soomaalida laysku dhex dilayaay oo Soomaaliya dhexdeeda, ila Itoobiyaankii wadankii bay dhex joogaan. Etoobiya iyo Masar baa Soomaalida isku dhex dilaya, waa labadii maroodi. Anigu abti riwaayado kale waa riwaayado.
Waa sheekadu waa sidaas, anigu saan u fahmay weeyaan, aniga shakhsiyadeeda waa anigu saan u fahmay. Laakiin mid baan anigu abtii oo aan weydiinaya, bal dadkana weydii, dadkii Soomaalida ama wax aqoonyahan kuwa sheegta ama kuwa siyaasiyiin sheegta ama kuwa meelaha ka hadhadla, sababtay u hadli waayeen, u oran waayeen dalkan hala badbaadiyo maxay tahay? Maxaa aamusiyey ummaddan oo dhan? Maxaa aamusiyey?
Abti, waa talala yaaban yahay. Eeg, nin waliba nin baa meel ku biyogeliyey, nin ka hadlaya nabad Soomaaliyeed oo leh war waddankeenii waa lagu soo duulay. Nin baan arkay, ninkaasi wuxuu leeyahay Masar iyo waxba wuu dadafaynayaa. Wuxuu leeyahay waryaadhaheen dhallinyaro u kaca waddanka idinkaa leh, waxani waa laysku keen kor qabsanayaa, waryaadhaheen war waxba inaga saara. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Dee maya abti, waxaba halaynaga saaro. Eeg, waxaba han alla idinka saaro. Horta dadkii wixii dowladda sheeganaysay.
Imika abtiye, Imika abti dhegeyso.
Sookan. Hee.
Soo Dhulbaantii Habar Jeclays daawan maaya.
Ha.
Gooray noqotaba way heshiinayaan haddii aan lagu dhex jirin heedhade. Laakiinse imika haddii wax soo dhex galaan oo waa lagu jiraa xaggan dee Habar Jeclada waxa ku jira Hargeysaa ku jirta, Hargeysana waxaa kusii jira Xabashigii. Haddii aan lagu dhex jirin, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, way isu tegayaan. Mise ona wareedhe wareedhe halkaagaa jooga, halkaygaasaan joogaya. Laakiinse maxay kuugu taallaa? Waa lagu kala dhex jiraa. Eege, waa laisku diraya, kanaa loo geynaya hubka, kanaa hubka loo geynaya, waa loo tirinaya rasaasta, kana waa loo tirinaya. Masaa loonaya haye soo gaad baantaa soo dil, dabeeta way soo duulayaan iyaguna wixii wakaa.
Ay abti, mid mushkiladda jirta ma taqaanaa?
Haa.
Mushkiladda jirta waxa weeyaan dadkii Soomaali haddaynu nahay cawaan caadiyaynu nahay. Eeg, anigu waxaana fahmaynin dadkan ay kaga degtay waa laysku kaaya diraya, waa maxay? Bal qof kastoo Soomaali wuxuu ku leeyahay Etoobiya ma rabto inaan dowlad noqono.
Way ogyihiin.
Reer galbeed ma doonayo inaan dowlad noqono. Imaaraad ma doonayo inaan dowlad. Aduu horta wuu doonaya, isagu wuxuu doonaya, isagu waa u jeedaa, waaba garanaysaa.
Adigu maxaa doonaysaa?
Adigu maxaa doonay marka Soomaali?
Eeg abti, imse jeer baad iga maqashay xaggaa ku socotaa? Bal weydii halkay ku socotaa Soomaaliya. Ma jirto dee, kuu sheegi maayo.
Bal wuxuu cadow inay tahay.
May, nin waliba abti
Inay Etoobiya cadow tahay.
Mid baan abti maanta kuu sheegaya, inta uu qofku uu tiisa taagan yahay, tiisa ee qof waliba wuxuu taagan yahay maxaa aniga ii dana? Hadda eeg, maxaa ubadka u dana ma odhanayo, ila wixii ubadka u dana ayaa adigana kuu dana, soo maaha? War ubadkaagu siduu ku noolan karaa? Nin waliba ubadkiisa xitaa eegi maayo. Mid baa halkaa inta soo galay Hargeysa ka soo galay TV-ga iyo wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin buu yidhi, haddii badan la iibiyo Saylac iyo Lughaya, waxaan ku soconayaa gaadhi muxuu ahaa laanguruusa leh, aircondition qabow, guryo 50-ka sannadood ee markaa soo socda inankayga iyo inankiisa iyo Itoobiyaanku ha dhilgareeya, anigu cunay waxaan ka cunayay. Bal ka warraabti aaya ka hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Isaga tiis ama ha gubato ama aabbaheed ha wasto, laakiinse maxaan ka helayaa inta xabashay qaado ciyaalkaygana ha dhow isqabsada. Ka war. Wado.
Eeg abti, aan soo gabagabeeye. Waxa jirta abti oo eeg, yacni kulli Soomaalida koone ilaa koone markaasaad u eegtid, waxa madaxda u sheeganaya dhan waa isku mid.
Dee waa run.
Mid walbi dantiisu ka hadlayaa, ee ka kaluu ku mashquulsan yahay, way isximinayaan. Yani xin adiga arkay bisadaha markay isku boodaan oo kale, way isku yuusaan, way niyo guraw adugu waxbaday sameeyaan.
Waa run.
Waa saas oo kale, waayo eeg, indhahoodii meel kale ma hayaan, wuxuu hayaa ka kaluu hayaa, Soomaaliga kale buu kalena hayo, iyagiiba isku maqan. Mararka qaarkood waxay laysa dadkan miyaa la isku sixiray, dadkan miyaanay sida bini aadan caadi? Wallahi billahi, marmarka keligii baa idhaahda dadkan yaa dhalay, miyaana sida bini aadanka oo kale ahayn? Bini aadanka adduunka ku nool maaha miya? Marmar waa aniga ku idhahda dadkan mijiniyo intii baa iska dhalay, iyagiiba isku jeeda, meel kale uma jeedaan.
Mid kasta eeg iminka ayaa dhawed waxaa la yidhi dad baa ka hadlayay Garowe iyo dhulkan oo dhahayay Oromadii waxaanay dhulka haween Xabashidan dhulka laga saaray, Itoobiyaankan dhaqan xumay la yimaadeen, dhalinyarada baa xitaa ku dayatay. Deni wuxuu ku leeyahay siyaasad weeye, waa siyaasad meel kale laga keenay.
Been wey, been.
Hadda waa ninkii dhammaaya degaankan madaxda u ahaa ee la rabay inuu, maxaa la yidhahda, wixii dhib ku ah inuu xitaa at least dadkan soo gelaya uu yidhahdo sharci kusoo gala oo sharci.